قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Diintanna sidaa aan soo sheegnay, adduunyada waa ka ducana waa lagu helaa, diinta laakiin dadaal baa lagu helaa. Inaku laakiin waan bedelnay maanta haddaan Soomaali naho, waxaan leenahay adduunyadu dadaal bay u baahan tahay. Waa ka adduunyada u soconno, waa annaka u dhoofayna, waa kuwa dhallinyaradeenii badaha iyo saxraaga Libiya ay u dhammaadeen. Iska daba wareeg wadannada gaalada beri annagoo joogna ayaan mid baan ku nidhi, war Ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho. Wuxuu yidhi, niman yahow, dhowr iyo 20 sanaan joogay buuri Yurub, Danmarki baan dhowr iyo 20 sano joogay, shaqo la'aan, bisaarad, waddankanaan dhowaan soo galay buu yidhi, haddaan shaqo raadinayaaye niman yahow culumoy, shaqo Ilaahay ii weydiiye, shaqo yaroo fiican buu yidhi. Annakii buu daalac noo raacayba, ilaa waa ummadun guri lagu saliyo mogta. Markaasaan haddana gobol kalean tagnay. Nin waxaan helnay markaa isaguna yidhi, dalka Maraykanka waxaan ku noolahay 37 sano, bal 10 berina raac oo naftaada soo islaaxi oo bal aakhirada dareenkeygii, dareenkii aakhiro in yar kaal Ilaahay aan la soo munaajoonay. Markaasuu yidhi, 37 sanaa waddanka joogaa buu yidhi, haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday, Australia aan u dhoofayaayoo qolaa nool ii ururinayse, culumay ducada igu dara buu yidhi. Haye, waa kugu darnay socodna. Waa ka soo noqonnay annakoo Dubay habeen marayna, aeroboortka Dubay ayaan islaan waxaan aragnay, hooyo iska warrama, ma Soomaaliyeed baa tahay? Ha, Soomaaliyeed baan ahay. Maasha Allah, hageed ka timid hooyo? Inamadan wiilashan Australia ku dhasheenoo waddanka noloshiisii baan fahmi weyno, dalkoogiiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tidhi. Markaa ii soo duceeya. Kii dalka joogay xaguu u socdaa? Wuxuu ku ducaysan Ilaahu Yurub mari geli. Kii Yurub joogay, Ilaahu marun Maraykan geli, North America i geli. Kii Maraykan joogay, Australia i gaadhsii. Kii Australia joogayna, noloshii waan garan weynoo hee Soomaaliyaan ku soconnaa. Firaaq baan haysanaa, dad meel fadhin kara ma nihin inaku. Nin baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeye la diray buu yidhi, waa kaftan. Laba nin baa loogu tegey buu dayaxa dul fadhida, Soomaaliya Hindi. Hindigii baa lagu yidhi, meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasuu yidhi, ganacsi baan ka yargelinayaa buu yidhi, waa dhul cidlaa. Soomaaligii baa maxaad ka qabanaysaa? Transit baan hay buu yidhi. Nabiga ku salli. Xaggee markaa u socnaa bal sheega? War meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan. Insha Allah dhahada, diintu dadaal bay ku iman, adduunyadana waa inta Ilaahay noo qadaro. Dee diinta dadaalkeega insha Allah inaan ka qayb qaadano soo kulligeen diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Saad noo soo dhaweysan, Allah inii soo dhaweeyo, Allah inagu anfaco. Sala Allahu alay slam.